Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidar Caawiye. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto, galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, maqrib wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahaybo. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka Bidar Caawiye TV walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay guul qurux badan. Before walaalkan, before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Waxaan maqli jiray waagaan yaraa, "Dadaalaa waa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa." Talow after maxaa is leedahay? Wuxuu isticmaalana wax kale ma ahan, wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion, dermaroll iyo hair volumeka. Intaasuu isticmaalay. La soco barnaamijku. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Lima Bidar Caawiye. Waxaan ku leeyahay dunida meel walbaa ka joogta, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ka ha igala baqiilin, subscribe-ka iyo like-ga ha iga baqiilin. Wixii fariina ama wixii caawin ay iga baahan tahayna WhatsAppka ayaa igala soo xiriireysaa ama commentiga ayaa kusoo qoreysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo mar walbo haddii aa WhatsAppka fariin iigu reebto aan kaaga soo jawaabi waayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ii dulqaadato, waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Mar walbo waxaan isku dayaa in aan jawaab waafi ah ku siiyo ama aan kusoo jawaabo, laakiin waa markuu waqtiga ii saamaxo. Ka raalli ahow haddaan kaala soo dahay jawaabta, ama hadda kahor haddaan kaala soo dahay jawaab ay iga sugaysay ama su-aal ay soo weydiisay jawaabteeda ay iga sugaysay. Waxaan rabaa in aan ku dhaho markii kugu horeysay tahay soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, subscribe-ka idinka ayaa mahadsan. Inta waa hore iisii subscribe-ka aad ayaa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin dhiraadhirinta barnaamijka kor noogu qaadeen. Idinka ayaa waxnigu ah mahad Ilaahay u sugnaatay. Waxaan leeyahay meel walbaa dunida ka joogto, hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka iyo like-ga iga baqiilin. Mar walba waxaan ka hadalnaa barnaamijka kobci madaxaaga ama kobci timahaaga. Intaad dhalinyarada tahay, wiil ahow, gabar ahow, ka hortag tima daadashada ama bidaarta ama salxanyaha. Ka hortag tima daadashada ama salxanyaha ama bidaarta. Hadday daadaada udhexeyso 16 ilaa 26, waxyaalo badan oo aan fahamsaneyn ayaa jiro. Marka dadka weynaadaan ee fahmaan, waxaan kaala talinayaa inaad iska ilaaliso waxyaalaha wax kuu dhimaayo, sida jilcisadoo kale, madoobeysada, colorka madaxa. Dhalinyaro waxaa arkaysaa color madaxa marsado, colorka oo kale, hadduu Ilaahay ku ron yahay, gelka oo kale dhibaato ku keenaya. Mar walbana isticmaal shaambooyinka dabiiciga ah ama baby shampooda. Haddaa isticmaalaysid New Hair Lotion hataa ma ahan keliya, baby shampooda mar walba ku qubayso. Wiil ahow, gabar ahow, raadi madaxaaga ama saliidaha u fiican madaxaaga. Marka laga reebo saliidda New Hair Lotion, saliidaha u fiican waxaa kamid ah Moroccan oilyadan oo kale. Moroccan oilyadan oo kale qofka uu isticmaali karaa, ama saliid qumba haddaa haysato ama saliidda babyga haddaa haysato. Saliidaha qofka ma ahan qasab hadduu bidaar leeyahay ama bidaar lahayn inuu isticmaalo New Hair Lotion, qasab ma ahan. Waxyaalaha kale dabiiciga ah madaxaaga wax taraayo raadso. Mar walba waan kaga hadlaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan barnaamijka intaan u gudagelin inaan ku dhaho dadka ka cabanaya agoolka oo kale. Agoolka oo kale shaambo buu leeyahay. Haddii agool badan aad isku aragto, shaambo ayay leedahay. Farmashaha kugu dhow tag, weydii shaambada agoolka ama toxobta, waa ka helaysaa. Shaambada agoolka ama toxobta waa ka helaysaa. Farmashaha kugu dhow tag, weydii shaambada agoolka ama toxobta. Haddaa isku aragto toxob badan ama agool badan oo qolfo qolfo ama cadcadaa badan, shaambaa loogu talagalay. Meel walbaa joogto, Soomaaliya joog, meesha joog, shaambada agoolka way jirtaa. Farmashaha kugu dhow tag, weydii. Mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka. Haddii aa fadlan waxaan kaa codsanaya, haddaa in muddo a isticmaalaysay dermarollka oo aad tahay wiil dhalinyaro ah, fadlan waxaan kaa codsanayaa in dermarollka haddaa isticmaalaysa 30 casho wax ka badan inaad joojisid, isbuucii marka dhigato 30 casho. Maadaama aad isticmaalaysid, si uu wax kugu taro ama anficiisa u hesho, fadlan iska jooji dermarollka. Sia 3 isbuuc, 4 isbuuc mal jooji, kadibna kusoo noqonayso isbuucii hal jeer isticmaal. Waa dadka isticmaalaya muddada dheer dermarollka, fadlan jooji, isticmaal isbuucii mar insha Allah. Intaa waa isla fahnay. Waxaan rabaa intaan u gudagalo barnaamijka. Walaal ka mid barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu la soo wadaagay guul qurux badan. Wuxuu isticmaalaya saliidda New Hair Lotion saddex xaba, tii afraad ayaa ii furan uu yiri. Saddex xaba ayaan isticmaalay, tii afraad ayaa ii furan. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Wuxuu isticmaalay saliidda New Hair Lotion.
Derma rollerka iyo saliidda New Hair Lotion iyo garfeedha ama shalada saa u taqaano, iyo wuxuu isticmaalay baby shampooda. Walaalkan intaas ayuu isticmaalay. Wuxuu yiri, marka hore aan bilaabayay ilama ahayn inaan natiijada hadda ii muuqata aan ka gaarayo ama fafaaladeeda taa ma dareemeyn, laakiin maasha Allah uu yiri. Walaalkan wuxuu yiri, la wadaag Barbaarta Gaashaaman sawiradan before iyo after. Mar walba qofku uu sawiro kuusoo dirana before iyo after waa inaa asaga ka heshaa idan. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Wax walboo loo dadaalo, waa runta, waa la gaaraa. Wax walba waxay u baahan yihiin sabar ayay u baahan yihiin. Wax walba sabarkeeda haddaad soo marta ama wadadeeda aa marta, waxaan aaminsanahay inaad mar un gaarayso. Wax walba oo loo dadaalo waa la gaaraa. Guul wacan ayaa ku leenahay, walaal macaane. Halkaa kasii wad halgankaaga, insha Allah. Halkaa kasii wad halgankaaga. Mar walba aniga waan ku dhiirigeliyaa dhalinyarada halganka fiican samayso in aan dhaho guul wacan, halgankaaga meeshaa kasii wad inaan dhaho waa jeclahay. Adigay daawanayaan ku leeyahay guul wacan. Walaalka kaleoo ku fikerayo in madaxiisa uu horumariyo ayaan leeyahay guul wacan. Wiil ahow, gabar ahow, ka shaqeey timahaaga ama madaxaaga. Barnaamijka madaxiisa waxaa la dhahaa Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liman Bidaar Caawiye ee caawi aan ku caawiyo. Haddaa aragtay walaalkan aan ku dhahay saliidda in muddo yar ayuu isticmaalaya, muddo gooban ayuu isticmaalayay. Wuxuu ila soo wadaagay guusha u gaaray intuu isticmaalaya oo kuusoo sheegay. Maasha Allah ayaa leenahay. Wuxuu isticmaalaya labada waqti, two times ayuu isticmaalayay. Sida ugu fiican oo bestigana two timeska waay. Sida ugu fiican oo qofka uu isticmaali kara saliidana two times waaye. Khafiifka saliidda timaha soo saartana keligaa ma arkin, annagoo dhan ayaa aragnay, khafiif way leeyihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wax xoojiyo. Waan raadinayaa, hadda korna waan kugu iri, waana raadinayaa wixii xoojin lahaa timaha noo soo baxay ama timaha khafiifka ah wixii xoojin lahaa ayaan raadinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo san ayuu yahay. After oo hadda la joogo san ayuu yahay. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka quruxda timaha ka shaqeey. Walaalkan waxaan leenahay hambalyo, aan isku hambalyeeno, aan isgacan qabano. Walaalka wax raadinayo caawi, hadday noqon lahayd kaniiniga hair volumeka, hadday noqon lahayd derma rollerka, hadday noqon lahayd shampooda, hadday noqon lahayd saliidda New Hair Lotionka, mar walba caawi. Ka taxadarna mar walbo markaa isticmaalaysa saliidda New Hair Lotion. Markaa guul ama natiijo qurux badan aa ka gaarto, qof walba waa kala taliyaa, waan u sheegaa. Markaa guul qurux badan ka gaarto saliidda New Hair Lotion isticmaalkeeda, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aadan hal maalin jarin. Hal maalin ha jarin. Hal maalin ha jarin waxaan ka wadaa, qofka suu u wado ayuu joojinayaa. Haddii uu joojiyey shalay markaa bilaabaysa, waxaa laga yaabaa laba caag iyo saddex caag iyo afar caag inaad soo isticmaashay. Shalay markaa bilaabaysay laba xabo, saddex xabo, afar xabo inaad soo samreysay. Marka dambe oo aad rabto inaad joojiso, isticmaalkaa yareynaysaa. Saliidda waa isticmaalaysaa, laakiin isticmaalka saliidda ayaa yareynaysaa. Meesha madaxaaga aa ku buufin jirtay afar mar, shan mar aa ku buufin jirtay, laba mar ayaa ka dhigaysaa. Meeshaa isticmaali jirtay saddexda waqti aa isticmaali jirtay, laba waqti ayaa kusoo koobaysaa. Meeshaa isticmaali jirtay laba waqti, hal waqti ayaa kusoo koobaysaa. Fadlan mar walba waan ku dhahaa, fadlan mar walba waan ku dhahaa, gaarsii, siina share garee barnaamijka. Ha joojin. Micnaheeda waxay tahay, qofka markuu hal mar joojiyo gebi ahaanba saliidda, timihii ayaa dib u gurmaayo. Walaalo badan ayaa ila soo wadaagay, la wadaag ayay dheheen Barbaarta Gaashaamo. Dadka waxaan kaga digaya oo kale oo aan kaga digaya, digniin aan siinayaa dadka qurbaha ku nool ama meelaha qabow ku nool: fadlan timihiina ha xiirina. Fadlan timihiina, dadka meesha qabow ku nool, qurbaha meeshay doonta ha noqoto, hadday meesha aada u qabowdahay ee baraf leedahay oo timihii New Hair Lotion ku saarta ah xiirto xilliga qaboobaha, timihii dib dambe kuguma soo noqonayaan. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Haddii meel qabooba aad joogto ama ku nooshahay Yurub ama Latin America ama wadamada qabowga ah, xiliyada baraf ka da'o, fadlan timaha New Hair Lotion ku saarta ha xiirin. Rag badan ayaa timahoodii ku waayay. Waxaan ku leeyahay maalinta ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.